Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa in caawo ka dhiibo howlgalkii socday habeenadii lasoo dhaafay ama weegan magaalada Beledweyne, howlgalkaasoo lagu xaqiijinayo amniga, lagulana dagaalamayay argagixisada iyo qolooyinka burcadda ah oo macnaha dhaca moobeelada meelaha xaafadaha ka mida, qaybo ka mida ka geysan jiray. Caawa howlgalka waxaa hogaaminayo taliyaha xasilinta magaalada Beledweyne, Bashiir Cadaan Axmed, Dabaxdigle Bashiir Cadaan Axmed. Sidoo kale taliya xigeenka saldhigga Beledweyne, Xidigle Cali bin Cali. Waxaan rabaa marka howlgalka hadda wuxuu ka socdaa dhammaan afarta xaafadda magaalada Beledweyne. Howlgalkii hadda maalmahan socday waxaan ku soo qaqabannay dad hub fara badan oo sharci darro ahay oo qaarkood dhac moobeello lagu geystay. Ilaa iyo 26 ayaan soo qabannay hubkoodii iyo ayaga, waxayna ku xiran yihiin saldhigga magaalada Beledweyne. Sidoo kale hub kaloo fara badan ayaan soo qabannay afarta xaafad oo magaalada iyo howlgalkaasaan ciidamadu si wada jira uga fulinayeen habeen iyo maalin. Runtii waxaana ka gaarnay guulo la taaban karo. Sawir qaldan ayaa ka baxay magaalada Beledweyne. Waxaan rabnaa sawirkii qaldanaa oo baxay inaan dib u baabi'ino. Dhammaan ciidamada qalabka sida qaybadooda kala duwan ayaa howlgalkaasi waajir uga qayb qaadanaya xasilinta, hadday aalad booliiska, xoogga dalka, nabad sugidda qaranka. Kamana caajisi doono shaqadaas ilaa amniga magaalada Beledweyne aan ka dhigno 200% haddii Alla idmo. Dhammaan hubkii aan soo qabannay gacanta dowladda ayuu ku jiraa. Howlgalkana waa ciidamada guud ayaa ka qayb qaadahaya, sida aan kuugu sheegay, nabad sugidda, booliiska iyo nabad xoogga dalka. Wax alla wixii aan soo qabannay way xiran yihiin, hubkeena gacanta ayaan ku haynaa. Sidoo kale afarta xaafad ayaa hadda saacadda la taagan yahay howlgalku ka socdaa. Habeenay maalin ayaan wadnaa, mana ahan mid istaagi doona haddii Alla idmo, insha Allahu tacaala.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.